Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Sida thumbnailkaad kusoo aragteenba, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa habka sawirkaaga sawir kale looga saaro. Dabcan haddaan halka kuu faahfaahiyo, haddii tusaale ahaan oo kale sawir group ah aad gasheen, sida sawirkan hortaada kaaga muuqata, waxaad awood u yeelan doontaa caawa kadib, maanta kadib, in aad yacni aad sawirkaaga ka saarto sawiraanta kale kugula jira. Tusaale ahaan oo kale, iminka sawirkan ayaan rabnaa inaan ka remove garayno sawirkan kale, oo weliba tana iyadoo backgroundka ay waxaasi aanay waxba isbedelinba. Haddaba si aan muuqaalkeena aan u baro, aan yacni aan kuu tuso, ugu horeyn channelka haddaad ku cusub tahay subscribe noo saar, anaga dhiirigelin bay noo tahay, like iyo shareku waa muhiim. Sidoo kale asxaabtaada jeceshay xirfadda graphic design, channelkeena Man Graphics kusoo xidh. Kanaalkeena waxaan kusoo gudbinaa dhammaan xirfadaha multimediaha, graphic design iyo video editingka iyo dabcan barashada computerka. Si toos haddana u bilowno muuqaalkeena maanta, waxaan adeegsan doonaa waxaa loo yaqaano lasso tool. Lasso tool haddii aan ku baro, qeybtan ayuu yaalaa. Imiga waa kaa lasso tool. Right click haddii idhaahdo, waa kaa lasso tool baan soo qaadan doonaa. Markaan soo qaato, inta aan rabo inaan remove gareeyo ayaan selection ku sameysan doonaa. Haddaba si aan selection ugu sameysto sawirkaan rabo inaan removing ku sameeyo, tusaale ahaan oo kale iminka labadan qof ayaan rabaa ilmaha iyo hooyadii inaan remove ku sameeyo. Click baan siin doonaa, waan jiidaya, haddana click keliya ta click umaan isticmaalaya, dabcan wax kale ma isticmaalayo. Waxaan rabaa inaan selection aan ku samaysto, dabcan wax kale ma rabo. Selectionka wuxuu iga saacidayaa inuu ii calaamadiyo spacekaan rabay inaan removing ku sameeyo amaba dabcan aan backgroundka ka saaro. Waxaan rajeynaya inaad si fiican aad u fahantay lasso tool waxa uu qabto. Sababta selectionada kale u adeegsan waayay, lasso tool wuxuu kaga fiican yahay waxyaabo fara badan kuwa kale, waxyaabahaas oo kala duwan oo yacni selectionka marka la eegayo selectionadu way kala duwan yihiin. Okay, waxaad ku dadaali doontaa in aad lasso tool aad hareeraha sidaasun click uga siisid ilaa iyo aad ku dhammaystiri doonto. Muhiim maaha inaad sawirka aad u dhaweysid, laakiin waxaan rabnaa inaan calaamadino un selection aan ku sameyno, hadhow toole isaga ayaana sixi doonaa. Okay, inahaasi marka aynu sameyno oo ilaa halka aan keeno, dabcan okay, aan soo jiidno weliba. Okay, ilaa meelahaas haddana. Okay, very simple. Okay, click baan ku siinaynaa automatically. Markaan saa selectionkeena u samaysano, waxaad aragtaa in imika intaynu calaamadsanay in selection lagu sameeyey. Haddaba imika si aan selectionkeenan aan uga saarno sawirka, waxaan tegi doonaa markaan intaasi aan sameyno halka ay ku qoran tahay qeybtan dhinaceena sare ee menuga. Waxaan ka dooran doonaa edit baan ka dooran doonaa. Halkaa edit markaan click siiyo, dabcan waxaa kusoo bixi doona qeybo fara badan. Waxa haddaba aynu maanta uu ku saabsan yahay yacni cashirkeenu waa qeybtan loo yaqaano yacni aware select. Qeybtan baan rabna maanta in aynu yacni aan ku sameyno waxaan loo yaqaana content aware. Content aware fill ayaan click siin doonaa. Automatically wuxuu marin doonaa platform, waxa kuusoo bixi doona dialog boxka yare noocan oo kale kuusoo bixi doonaa. Kole processing buu yara wadi doonaa. Waxaan kugula talinayaa hadduu computerkaagu uu culus yahay in aad yacni ku dadaasho inaad ka saarto waxyaabaa loo yaqaano temporary fileska. Okay, hadda waxaad aragtaa sawirkii in lagala remove gareeyay dhirtii iyo backgroundkii, wixiina sidoodiiba u joogaan. Okay, qaybtan ay ku qoran tahay output, yani halkan wayna kuu doornaata waxa loo yaqaano new layer. Dabcan waxaad odhan doontaa on okay. Okay, markaad tiraahdo automatically waxaad u aragtaa imika selectionka imika control zero haddii aan idhaahdo, okay, control minus aan yareeyo sawirka. Imika waxaad aragtaa in sawirkeenii laga saaray yacni meeshii oo keliya ta backgroundkii lasoo reebay. Si aan selectionkan uga qaado, control iyo D ayuumaan taabanaya. Automatically waxaad u aragtaa hadda in yacni dhammaanba laga saaray sawirkeenii meesha oo lagu soo reebay sawirkii ilmaha iyo aabihii. Okay, markii horena dee sida waad arkaysay oo laba qofa meesha yaalay. Marka waxaan jeclaystay maanta muuqaalka yara wanaagsan inaad ka faa'iidaysato oo aanad aaminin inaad sawir aanan yacni laga jari karin backgroundka. Meel kastuu sawir yaalo waad ka jari kartaa backgroundka, waanaad habeyn kartaa. Qaybtaas waa qaybta ugu muhiimsan. Haddaba waxaan rabaa inaan qaybta labaad amba plan B ama processka labaad inaan tuso insha Allah. Sawir kaloo halkaynoo yaala isagana aan kugu tusi doonaa. Waxaan rabnaa inankan iyo aabihii wada ciyaaraya, inan aabihii aynu inankaa ilmaha yar iyo kubaddaba aan ka remove karayno, qaabkii aynu hore u aragnay qaab aanan ahayna aynu ku sameyno. Okay, Ugu horeyn zoomta oo inoo dooran baan click siin doonaa. Waxaan dooran doonaa qaybtan baan iminka iman doonaa. Qaybta waxaa loo yaqaanaa spot healing brush ba loo yaqaanaa. Spot healing brushkaasaan soo qaadan doonaa, right click, dabeetana waxaan soo qaadan doonaa ka loo yaqaano magaciisa, muxuu ahaye, spot healing. Isaga markaynu dooranno, xoogaha size-ka waan yaro weyneynaa brushka oo ilaa meelahaasaan ka dhiganayna. Okay, iminka halkaasaan click ku siinayaa oo waxaan ka koobiyeysanayaa, waxaan koobiyeysanayaa halkaas baan click siinaya, amba alt-an la qabanaya amba click caadi aan iska siinaya. Iminka waxaad aragtaa in aan backgroundka dhulka inaan koobiyeystay. Keliya ta ilmaha yarumasa oo dul marinaya. Automatically waxaad arki doontaa in laga baabiin doono. Okay, la soco. Okay, ilaa meelahaas iiga dhig ma odhanaya. Okay, waxaad arki doontaa iminka in ilmaha yar gebi ahaantiiba laga qaadi doono. U fiirso waxaa ku dhaca. Automatically waxaa laga masixi doonaa, yacni ilmihii yaraaba la masixi doonaa. Okay, dabcan sidoo kale tan noo dooro. Okay, removing baan isticmaalayaa, sidaa yara fudud baan u marmarinaya. Keliyata waxaan dooranayaa un haddii iminkaan rabo inaan ka remove gareeyo meeshaa banaanee doogan ku dhufanaya, click siinayaa, kadibna waxaan dul marinayaa un qaybtan aan rabo inaan masaxo. Keliyata waa very simple, waaba intaaba. Okay, halkan baan dooranayaa, keliyata gacanta ilaa intaasaan saa u marinaya. Very simple. Halkan baan dooranayaa, gacantu baan marinaya. Okay, la soco. Okay, hadda waxaad aragtaa sawirku sidii markii hore ahaa iyo imika inaanu isku dhoweyn oo aanu isku mid ahayn. Oo imika waxaan ku sameynay removing baan ku sameynay oo waxaynu ka saarnay yacni wixii ku jiray oo ahaa ilmihii yaraa. Okay, kubaddiina dhinacaana ka saarno. Okay, sidaana fudud baad. Qaybtana waa qayb labaad oo iyaduna muhiima oo haddaad u baahan tahay iyaduna way isticmaali kartaa, inkastay ka fiican tahay, professionalsan tahay qaybteedan kale oo hal markaa wada saaraysa. Waxaan jeclaystay muuqaalka yar inaad ka faa'iidaysataan oo aad sawiraanta aad uga faa'iidaysataan. Haddii uu muuqaalkan aad ku faraxday oo aad ka heshay, asxaabtaada la wadaag, muuqaalka sii share gare. Dhammaan akaademiyadda waxaa ka socda koorsooyin aan ka dhignay 50% discount ah, waxaana lagu baran doonaa graphic design, video editing iyo computer. Dhammaantoodna waxa lagu bixin doonaa shahaadooyin diploma. Si aad koorsooyinkaas ku diiwaangelisid, qaybta descriptionka hoose waxay noo soo dhigay linkiga WhatsAppka ee akaademiyadda iyo kii Facebooka, amba soo boqo Facebookeena Man Academy Technology, halkaasina nagala soo hadal oo isdiiwaangeli. Aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.